Barasaabkii hore ee gobolka Gabiley, Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, ayaa xil wareejintiisii waxa uu ka soo jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya, islamarkaasina uu ku cabiray gafafkii muddadii gaabnayd ee uu joogay gobolka Gabiley ka dhacay. Waxaanu si cad u sheegay inuu jiro guddi ganacsato ah oo juwanna ku urursada lacagaha, iyadoo loo ogol yahay inay cashuurta qaadi karaan wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose, isagoo sheegay inuu ka joojiyey markii uu xilka la wareegay. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa Wajaale ka jiray baan idiin sheegaya. Waxaa ka jira guddiyo iyagu amra maalinba ninkay doonaan keena degmada Wajaale. Way inteedii badin weli way taalahay. Markaan qabanay waxaa ka soo baxday wada shaqayn la'aantaan sheegay. Buliisku way ku dhici waayeen anigoo barasaabkii oo amraya inay galaan oo ay soo qaadaan, oo weliba qoraal u qoray tii wasiirka intaan qoraal ku lifaaqay, waayo way ku dhex milmeen oo iyagaa ka mid noqday. Waxa Wajaale ka jiray baan idiin sheegaya. Marka la qaadaya cashuur, waxa qaadi kara un xisaabiyaha, waxa qaadi kara wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose. Waxaa ka jira rag juwana samaystay oo lacag qaada. Waan xaaraantimeeyey.
Waxaa kaloo uu sheegay inuu madaxweynuhu halhays ka dhigtay inuu sharcigu shaqeeyo, balse ka shaqaysiiye sharcigii intii uu mas-uuliyadda hayey.
Maalin walba oo Muuse hadlaayo, madaxweynuhu hadlaayo, wuxuu yidhaahdaa sharcigaa shaqaynaya. Muuse horta anuu sharcigaa ku shaqeeyey waa kaa, waa sharciga barasaabada ayaa ku shaqeeyey. Sharcigaa ku shaqeeyey midaan samaystay maaha, mid cid kale ii dhiibtay maaha, mid aan anigu dhul ku cunay maaha, mid aan lacag ku doonay maaha. Tacabaaydhe, tacabaaydhe, maantaba hadduu timire caayayo tola'aandhe raggaan tiirka qabadsiiyey. Waxaan leeyahay oo runtii fariin ugu dirayaa madaxweynaha halkan dhowr erey oo kooban oo aan leeyahay waa inaad wax badan hubsataa. Ma ximiraha dagaagee mahaduulin baa tidhi unbaa ku soo daynayaayo. Waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Wajaale ummaddan reer Gabiiley doono. Waxa kaloo madaxweynuhu digrato ku soo saaray oo iyana lala mid ahayd, laakiin aan qabaa inay guuldaraysteen kuwii sicir bararka.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Wajaale ayaa ah meel u baahan in shuruucda dalka ay ka shaqeeyaan si ay u hirgasho magaalaynta laga wado magaaladaasi Tog Wajaale. Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.